Warsidayaasha iyo bogagga internetka ee wararka Israa'iil ayaa waxaa hareeyey sheekada la xiriirta saddex askari oo Israa'iiliyiin in lagu dhaawacay weerar lagu qaaday Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza. Faahfaahintana barnaamijka qaybtiisa dambe ayaa ku maqlaysaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa mar kale ku celiyey eedeymo ka dhana Israa'iil oo uu sheegayo inay isku dayeyso inay yaraysato ama carqaladayso geedi socodka diblomaasiyadeed ee la xiriira wadahadallada nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in isxulafaysiga noocan oo kale ah uu samayn karo in wadaxaajoodyada uu yaraysto ama uu joojiyo, taasoo saameyn ku yeelan doonta Israa'iil, taasoo eedeynta loo jeedin doono Israa'iil iyo qaar ka mid ah kooxaha ka jira maamulka Maraykanka dhexdiisa. Bayaankan ayaa soo baxaya iyadoo ay xiisaddu cirka isku shareerayso iyo dadaal diblomaasiyadeed uu socdo, iyadoo Maraykanka iyo Iiraanna ay dhowaan soo afjareen wareeggii labaad ee wadahadallo dadban oo lagu yeeshay magaalada Rome ee caasimadda ah waddanka Talyaaniga. Labada dhinac ayaa sheegay in horumar la gaaray, qorsheynayaana in wadaxaajood wareeg saddexaad lagu qaban doono dalka Cumaan. Xaaladda ayaa weli lagu sheegayaa in ay tahay mid nugul, iyadoo wadaxaajooda diblomaasiyadeedna ay dhinac socdaan hanjabaad iyo dhaqdhaqaaqyo military. Iiraan ayaa ku eedeynaysa in waxa gobolka ka socda iyo waxa caalamka ka socda ay saameyn ku yeelan doonaan wadahadallada nuclearka ee waddanka Iiraan ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Marka laga gudbo arrimaha ka soo cusboonaaday Israa'iil ayaana waxayn meesha ka saaraynin inay suuragal tahay in weeraro kooban ay ku qaadho goobaha lagu tayageliyo nuclearka waddanka Iiraan. Waxa ayna shaki weyn ka muujinaysaa sida ay wax ku ool u noqon karaan wadahadallada diblomaasiyadeed ee Iiraan lala gelayo. Ugu yaraan 24 qof ayaa weeraro xagga cirka ah ee marinka Gaza meelo kala duwan ee Israa'iil ku qaaday lagu dilay. 17 ayaa la sheegayaa in lagu dilay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Mar sii horreysay, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in Israa'iil weerarka ay ku dishay intii ay dagaalka dib ugu soo noqotay 1854 qof, 4890 qofna ay ku dhaawacday wixii ka dambeeyey bishii March weerarada ay bilowday. Ronen Bar oo ah madaxii ciidamada sirta gudaha ee shaqada laga eriyey ayaa u sheegay maxkamadda sare in ra-iisul wasaare Netanyahu uu amar ku siiyey in uu basaaso dadka wada mudaharaadyada ka dhanka ah xukuumadda Israa'iil, sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz. Markhaati kac ah oo loo gudbiyey maxkamadda oo uu qoray madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet ayaa lagu sheegay in la weydiistay inuu faahfaahin iyo dabagal ku sameeyo iyo haybta ay ahaayeen muwaadiniinta Israa'iil ee mudaaharaadka abaabulaya iyo dadka arrimaha ammaanka khatarta ku ah, iyo sidoo kale inuu ogsoon yahay dadka maalgelinaya mudaaharaadyaasha, sida wargeyska laga soo xiganayo. Dokumentigan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey Netanyahu inuu isku dayey in uu guddiga ay leeyihiin dadka ka shaqeeya garsoorka in ay saxiixaan warqado dib loogu dhigayo markhaati kaca maxkamadda ay ka rabtay ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo loo haysto dembiyo la xiriira musuq maasuq. Dhinaca kale, Netanyahu xafiiskiisa ayaa sheegaya in madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha in uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha hadallo aanan sax ahayn, waxayna dalbadeen, waxaana lagu sheegay in uu sheegay in laga dalbaday, sida warqadiisa markhaati kaca uu ku qoray, in uu daacad u noqdo ra-iisul wasaare Netanyahu. Ronen Bar ayaa sidoo kale ay ku sheegeen inuu gudbiyey inuu markhaati kac qoraala oo been abuura maxkamadda u gudbiyey, arrintaasna aad inay ugu gacan seerayaan. Netanyahu xafiiskiisa bayaankii laga soo saaray ayaa saa u qornaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah kadib markii xabad joojintii 24-ka saacadood uu waday waddanka Ruushka, xadgudubyo badanna ay ka dhaceen, ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka dib loogu noqonayo. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushka uu si wanaagsan xabad joojintaas u meelmariyey, rabana in hindiso kasta oo nabadeed in uu si wanaagsan oola tacaamulo. Wuxuuna ka filayaa xukuumadda Ukraine inay sidoo kale yeesho oo mowqif wanaagsan qaadato. Putin ayaa sidoo kale hadalkiisa waxaa ka mid ah in Ukraine hore loogu tixgelinayay inay xabad joojinta u malayso cayaar, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Ruushka ay ogaadeen in dagaalkii uu hoos u dhacay, inkastoo intuu xabad joojinta uu socotay weerarka la qaaday lagu sheegay 5000 oo weerar. Wuxuuna madaxweynaha Ruushka ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in hindisahaasi xabad joojinta la ilaaliyey 24-ka saac lasoo dhaafay si looga baaqsado in dad rayida wax la yeelo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka daawadayaal iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa 2 qol, 3 qol iyo 4 qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falanqaynta intaana u gudbin aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Warbaahinta ayaa hadda waxay tibinaysaa Falastiiniyiinta iyo tan Carabta in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Kataa'ib Alqasaam, waa garabka hubeysan ururka Xamaas, uu u sheegay in dagaalyahanadoodu ciidamo Israa'iiliin ah intay jidka u galeen, ciidankii markii ay ka soo laabteen dagaalyahanadu ay ku soo hogaamiyeen god dhulka hoostiisa oo qarxay ay ku rikaban yihiin. Ciidanku markii halkaa ay soo galeenna lagu qarxiyey goobtaasi. Waxaa la sheegayaa in howlgalkan uu ka dhacay bariga Tufaax, waxaana warku intaasuu ku darayaa inay sheegeen dhimasho dhaawac halkaas ciidanka Israa'iil inuu ka soo gaaray. Warkan waa war hadda soo dhacay. Intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ku soo kordhaan waan idinkula soo socodsiin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waayahay Maxamed, intayna ka bixin Gaza iyo wararkeeda, maalmahan warbaahinta Israa'iil ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay wax aad loo hadalhayaa laba dhacdo aad u waaweyn oo ka dhacay Gaza. Dhanka waa Bayt Xanuun, weli waxaa leeyahay meeshaasi waxay u jirtay wax yar meel si dhuumasho uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Israa'iil maalmo ka hor, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, oo howlgal dabin ama kamin ah loo dhigay ciidanka Israa'iil, sida muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay ka muuqdeen, iyo howlgal kaloo ka dhacay Tufaax oo taangiye lagu gubay. Bal waxaad inoogu bilowdaa wariyahan ka tirsan telefishinka la yidhahda Kan, Itzik Zortis, waxa uu ka sheegay arrintan.
Sawirada la arkay ee la xiriira masawirada ay soo gudbisay ururka Xamaas ee muujinaya in Israa'iil xaggeeda xagga ammaanka ay guuldarro weyn kala kulantay. Marka la arko sawiradana waxaa nasiib noqotay baa la yidhi in dagaalyahanada aynan awood u yeelin inay qabsadaan gabdhihii maxaabiista ee dhaawacmay ee sawirka laga arkay ee la socday baabuurka militariga ee jiibka. Sawirada ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqayaan in xaaladda sida ay u xun tahay iyo isdiyaarinta ciidanka Israa'iil sida ay u hooseyso. Waxaanu tilmaamayaa in arrintaasi ay ku dhammaan lahayd masiibo weyn.